Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga ee VOA, oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee filimada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com.
Door wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Arbacaha, 7da bisha Novembar sanadka 2018. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhalinyarada maanta waxaa idinla socodsiinaya Ibraahim Xasan Daandure iyo anigoo ah Axmed Cali Sheekh.
Qodobada dhegeystayaal aad ku maqli doontaan idaacaddeenna duhurnimona waxaa ka mid ah qaar ka mida gabdhaha waxbartay ee ku nool Muqdisho oo bilaabay inay dhiig bixiyaan.
Markii iigu horeysa aniga aan dhiig shubay, waxaan la kulmaa xaalad emergency ah oo daruuri ay tahay in dhiig la helo. Markii loo fiiriyey oo la raadiyey, yani waxaa inta looga baahnaa in ka yaraa la helay. Marka aniga markaan isku fiiriyey HB-gayga siduu yahay, miisaankayga siduu yahay, intaba waa la socday. Taasaa dhalisay inaan noqon karo dhiig deeqi.
Waxaa sidoo kale aad maqli doontaan hooyo ka warramaysa xaaladda wiil ay dhashay oo gacanta ugu jira magafayaasha dalka Liibiya.
Waxaa kale oo dhegeystayaal aad maqli doontaan heesihii aan idinkugu talagalnay, waxaana ka mid a.
Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaanu sidoo kale idiin haynaa, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Xisbiga Dimuqraadiga ee dalkan Maraykanka ayaa dib ula wareegay maamulka aqalka wakiilada, halka xisbiga Jamhuuriguna ay sii xoojiyeen maamulkooda aqalka Senadka kadib doorashadii xilliga dhexe ee shalay dalka ka dhacday. Natiijada oo ahayd mid la filayay ayaa ugu yaraan muujinaysa diidmo ka dhan ah madaxweyne Donald Trump oo maalmihii ugu dambeeyey ololaha doorashada qabtay isu soo baxyo dhowr ah oo uu taageero ugu raadinayo xubnaha xisbiga Jamhuuriga. Maanta waa maalin ka weyn dimuqraadi iyo jamhuuri, waa maalin ku saabsan dib u soo celinta ilaalinta dastuuriga ahayd ee maamulka madaxweyne Trump. Waxaa sidaasi tiri hogaamiyaha dimuqraadiga Nancy Pelosi oo taageerayaasha xisbiga kula hadashay xarunta xisbiga dimuqraadiga ee magaalada Washington, ayagoo markii ugu horreysay muddo 8 sano ah qabanaya maamulka aqalka wakiilada. Ayaa dimuqraadigu waxa ay samayn karaan wax ka badan inay ishortaagaan sharciyada muhiimka u ah Trump. Waxa ay la wareegi doonaan hoggaanka guddiyada aqalka ee qaarkood haysta awood ay wax ku baaraan. Qaar ka mid ah xubnaha dimuqraadiga ah ayaa soo jeediyey in ay dalban doonaan inay arkaan waraaqaha canshuur celinta madaxweynaha, islamarkaana baaraan ganacsigiisa iyo sidoo kale xiriirka la tuhunsan yahay in ololihiisa uu sannaddii 2016 la lahaa Ruushka.
Ruushiya ayaa wajahaysa weli kale oo cunaqabateen oo uu ku soo rogayo dalkan Maraykanka oo la xiriirta sumayntii nin hore ugu tirsanaa jiray basaasiinta Ruushiya iyo gabadhiisa lagu sumeeyey dalka Britain. Maamulka Trump ayaa ku wargeliyey Koongareeska in Ruushiya ay ku guuldaraystay inay caddayso hoggaansanaanteeda heshiiska caalamiga ah ee mamnuucaya hubka kiimikada iyo kan biolojikaalka. Maraykanka ayaa cunaqabatayn hore ugu soo rogay Ruushiya bishii Agost. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa ay noqon doonaan cunaqabataynahani iyo wakhtiga ay dhaqan geli doonaan. Ruushiya ayaa hore u beenisay inay wax luga ku leedahay eedayntaasi sumaynta ah. Halkaa dhegeystayaal weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo aad toos uga dhegeysanaysaan Washington, barnaamijkeena duhurnimo. Gabdhaha magaalada Muqdisho waa oo ah gabdhaha dhalinyarada ee wax barta qaarkood ayaa bukaanada u baahan ugu deeqa dhiig. Zakiya Cali oo ah arday dhigata sanadka afraad ee kuliyadda caafimaadka ayaa ka mid a gabdhaha dhiigooda bixiya. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Tani waa sheeko ka cusub dhegihiinna, waa sheeko aysan dad badan filayn, balse waa mid ku dayasho mudan haddii loo maro siduu sharcigu yahay. Maftuux Cabdi waa gabar dhakhtar ah, waa dhiig bixiye uu nuuca dhiiggeedu yahay O plus. Waxa ay badbaadiso hooyo u dhimanaysay helidda dhiigga xilligaasi.
Waxay ku imaatay habeen anuu ku jiro shifti internshipka xilliga amaraaye ah, maamo oo qaliin loo sameynayay ah. Waxaa la yidhi laba unit aa loo baahan yahay. Hal unit wiil laga helay isku dhiig ahayn. Then waxaa la lahay qof kale oo la raadinayo ehelkiisa, inta lasii raadinayo dhiiggaasaa la raadiyay. Saddex qof aan ku joognay, anaa dhiiggeeda nooceeda noqday, anaa ogolaaday. Waxaan dhahay in laga shubaa rabaa. Waxaa la yidhi HB gaaga la fiirinaya, hadduu HB gaaga okay noqdo, dabcan waa lagaa shubaya. HB gaaga markaas, maasha Allah, wuxuu noqday 14 above. Marka qofka hadduu mar 13 soo dhaafo HB giisa, normal ugu shubi karaa dhiigga. So waa ogolaaday in laga shubo, alxamdulilah, wax problem ahna kumana arkin.
Ma jirto sababo waaweyn oo diidaya in haweenka dhiig ay shubaan, balse waxaa jira sharuudo ay tahay inay buuxiyaan.
Horta haweenka inay dhiig shubaan sababo u diidi kara ma jiro. Waxaa jiro criteria yar oo loo fiirinayo ee ragga uga duwan yihiin, maadaama haweenka ay raggaas isku mid ahayn. Haddii xilliga caadada dumarka ay ka imaaneysay ama xilligeeda aan la joogin, iyo haddii HB-geeda uu fiican yahay, miisaankeedana uu fiican yahay, intaasba way shubi kartaa, way awoodaa dhiig inay shubto.
Hooyada ku badbaada dhiigga Maftuux Cabdi maxay dareentay markii loo sheegay in dhiigga ugu deeqday gabar?
Maasha Allah, maamadii alxamdulilah waa ii mahad celisay markii la dhahay gabara ku shubta dumar ah iyo hal wiil ah oo ehelkeeda ahaa. So maamo weynay ahayd oo cesarean section, I think, oo ku dhashay. Xoogaa cuniga wuxuu ku ahaa big, so almostna HB geeda aad u yaraa. Isbitaalka hore lagama keenin oo waxay ka imaatay meel gobol ah. Then problem badan oo HB geeda aan cid aysan la soconin, first ladygeeda waxay ku noqotay 2 HB geeda wuu kasii dhacay intay ku joogto oo lala warwareegayay, waa la qalaa, waa la qalaa, inta waqtiga haynay tabar daradeeda sii badatay. Marka waxaa la yidhi hamaan in laba unit la helo, kadib qaliinka loo gudbiyo waayo almiina. Kadib wiilkaas oo la socday oo laga helay hal unit iyo aniga hal unit ah, alxamdulilah.
Maftuux ayaa qabta xilligan inay qaadan karaan door lamida kan ragga haddii ay buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay.
Qaadan karnaa, waxay rag samayn karaan inaan samayn karno, sida dhiiga aan caawin karno ummadeena, wax walba ku caawin karnana waa awoodnaa, insha Allah.
Doctoraysa Sakiye Cali waxay sanadkii afraad ku jirtaa jaamacadda, waxay diyaarinaysaa dhakhtarnimo. Nuuca dhiiggeedu waa O minus, waa dhiig bixiye, waxayna dhowaan dhiig ugu deeqday bukaan baahi u qabay, balse dadku way la yaabanaayeen.
Wadankeena waxa sababay inay gabar dhiig bixiso ay la yaabaan ama ay su-aalo badan ay dib ugu soo laabto waxaa kamid ah, ugu horeyn maba aaminsana yani gabadha inay buuxin karto baahidaas. Markii laga soo tago baahida dhiigga loo baahan yahay iyo inay deeqaan bini aadamka guud, ragga iyo dumarkaba, wadankeena fahamkiisa aada ugu liitaa, maba kusii jirta haddana dumarka.
Doctor Sakiya, maxay ahayd baahida ku riixday in dhiiggeeda ay ku deeqdo?
Aniga inaan shubo dhiig waxaa igu kalifay, waxaan arkay yani aniga dhiigayga noociisa waa O negative. Baahiyada dhiigga ay jiraan uu yani markii loo fiiriyo dhiigga noocyadiisa iyo sida loo kala helo way kala adag tahay. Marka dhiig O plus ah in la helo ama dhiig A plus in la helo way ka adag tahay in dhiig O minus la helo. Markii iigu horeysa aniga aan dhiig shubay, waxaan la kulmay xaalad emergency ah oo daruuri ay tahay in dhiig la helo. Markii loo fiiriyey oo la raadiyey, yani waxaa inta looga baahnaa in ka yaraa la helay. Marka aniga markaan isku fiiriyey HB-gayga siduu yahay, miisaankayga siduu yahay, intaba waa la socday. Taasaa dhalisay inaan noqon karo dhiig deeqis.
Sakiya iyadoo buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa ee dhiigbixinta, haddana waxay u cuntami weysay reerka bukaanka ee dhiigga ugu deeqaysay, kuwaasi oo ku dooday in gabadhan ay khatar la kulmi karto, balse markii dambe ay ku guulaysatay inay dhiigga shubto, bukaankana lagu caawiyo.
Wallaahi horta waxaan xasuustaa markii ugu horreeya aan dhiig shubaayay, isla familki anima ugu talagelin markaas, laakiin xaaladaas waan la kulmay. Bas waxay raadinayeen marka rag, iyagoo rag raadinayo oo intii loo baahnaana dhiigga weli ay ka kala dhiman tahay oo xaaladina xaalad culus ay tahay, aan go-aan ku gaaray inaan dhiig shubo. Isla familkii dad ka tirsanaa waxay dhaheen gabadhaan yaa nagu dhimanin, dhiig ha ka shubina. Sababtana waxaa waaye ma fahansano, yani qofkoodii aa loo badbaadinaya. Aniga nafteeda waa ogahay, yani qof naftiisa riski gelinaya ma jirto, anigana waa ogahay inay dhib iga soo gaareen. Marka waxaa saacado ama igu qaatay waqti inaan iyaga ka dhaadhiciyo in ani dhibaatana isoo gaareen, gabadhaan ay u badbaado.
Marka waxay yidhahdeen qaabaa la soo helaysa, khatar baa galeen.
Si fiican ha, waxay dhaheen gabadhaan yani iyadan dhibaata soo gaarayso inta gabadheena annaga aysan badbaadinba ka hor. Marka aniga waqti igu qaatay inaan iyadana aan dhiiggayga ku badbaadiyo, igana aan ka dhaadhiciyo si ani aan dhiig ku shubi lahaa.
Sakiye Cali iyo Muftaax Cabdi hadda waxay ka mid yihiin dhiigbixiyaasha Muqdisho. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waxaad nagala socotaan idaacadda duhurnimo ee VOA. Tahriibka ayaa sanadihii u dambeeyey ka mid ahaa halisaha ay soo wajahaan dhalinyarada, iyadoo boqolaal dhalinyaro ah ay safarro halis badan galeen. Hase yeeshee waxaa dhacdaa in qaar badan oo ka mid ah dhalinyaradaasi ay qabsadaan kooxo burcad ah oo marka dambe weydiista madax furasho lacageed oo ay ku sii daayaan. Xaawo Nuur Ducaale waa hooyo wiilkeeda ay dalka Libiya ku haystaan kooxda magafayaasha loo yaqaan. Duruufaha uu wiilka ku sugan yahay ayay uga warantay waryaheena Haashim Sheekh Cumar Good.
Marka hore waxaan deganahay degmada Dila. Waxaan ahay hooyo dhiban, ilmaheedii 4 bilood ka maqan yahay. Ilmahaasi xalay waxaa la ii soo dhigay isagoo la silcinayo, labada gacmood iyo labada lugoodba la isku xidhay oo sakaarka dhulka loo saaray, dabeedna lagu cadaynayo oo la tumayo. Waan maroro dilaacay oo waan ooyey. Cidan kula ciirsada iyo cidan kula cararo midna ma haysto. Walaalkii waa nin baadiye ah degan, aabihii wuu ingalaa yahay, waanu xislaa yahay oo wuu xidxidhan yahay. Laba nin bay walaalaayeenoo labadiiba way ka horreeyeen. Gabadhna marka horeba walaalamuu ahayn. Ilaahay mooyaane cid ii qareenaha oo aan u qayshanayaa ma jirto. Sidaa darteed baan dee hooyo iniila soo hadlay. Waxaan ahay hooyo dhiban.
Markii ugu horreysay ee aada ogaatay inuu wiilkaagii tahriibay goormay ahayd?
Aniga oo meel alla meel anu raacala oo bil iga maqan yahay oonan warkiisaba helin ayaa habeen habeenada kamida magafa ila soo hadlay. Markaasaan yidhi iigu dhiib, sidaasaan kugu xaqiiqsan inuu kula jooge. Waa la iigu dhiibay oo ila soo hadlay. Markaasuu igu yidhi hooyo halkaabaan ku xidhanahay oo laygu haystaa xeebta Libiya ayaa laygu haystaa buu yidhi. Sidii baan ku ogaaday inuu halkaa ku jiro. Had iyo jeerna la hadal hooyadaayoo adduun soo shubdha bay ku oranayeen intaa iyo intaaba.
Adduunka markay ku weydiiyeen ee ay ku yidhaahdeen waxaanu ka rabnaa lacag, ee lacagtaa soo shub, lacagta tiradeeda may kuu sheegeen oo waxay ku yidhaahdeen lacag intaa leeg soo shub mise lacag soo shub inbay ku yidhahdeen?
Way ii sheegeen hooyo, waxay igu yidhaahdeen $10,000 soo shub bay igu yidhaahdeen.
Maxaad yeeshay markaa? Ma 10,000 ee dollar baad u shubtay?
Anigu shilinba umaan shubin oo mabahayo ee waxaan ku yidhi Ilaahay hadduu qarafo igu soo siiyo waan qarafaysanayaaye, waan inii soo shubi wixii Alla ii soo dhiibo baan ku idhi. Isna wuxuu igu yidhi ninkii magafihii hal shilin hadduu ka dhiman yahay kaama qaadayo, wiilkaagaa sadqaynayaa buu igu yidhi. Dee adaaba gacanta ku hayo ee sidaa doonaysa ka yeel baan ku idhi. Adaaba gacanta ku haya, anigu kugulama hayo, dee sidaa doonta ka yeel baan ku idhi. Marka intoon ooyadan telefonkii tuura.
Lacagtii ninka magafiyu kugu xidhay maxaa kuu suuro galay ee aad is leedahay aada u dirtid imiga ee aad heshay?
Shilinkaada Ilaahay ba igu ogooyo ma haysto. Waan magaalada baaha igu kacaan idhi, miskiidka xitaa iga kacaan idhi oo waan la hadlay miskiidka culimada joogta. Waxba weli la igama kicin. Magaalada dumarka baaha iga kacaan idhi. Marka dumarkiiga weli aan ishaleelilaana iyo bal ha laysku taga iyo waxaa unbay yidhaahdeen. Weli wax la iiga kacay ma jirto oo la ii qaaday.
Wiilkaaga tahriibay ee imiga magafuhu gacanta ku hayay ee uu kaala soo hadlayay da'diisu imsay ahayd?
18 jir buu ahaa, iskoolkuu dhiganayay.
Fasalka imsaad buu ahaa oo dugsiga heerkuu ka gaadhay?
Secondary-ga ayuu u gudbayay hooyo.
Noloshiisa maxaad ku quudin jirtay ee iskuulka aad kaga bixin jirtay?
Waxaan ahayn saddex qof un baan ahayn, isagiyo kaka yar iyo aniga. Markaasaan buseer un baan samayn jiray iyo waxaa yara ciyaalka iskooladu cunaan ee dumarku iibiyaan. Waxaa un baan iskoolka la hor fadhiisan jiray. Waxaa un baan bishiisa iyo waxaa ka bixin jiray oon hadbad yar 10,000-ka kuna aan ku darsan jiray ama 5,000 kuna dalcadiisa iyo waxaa aan ka yar iibin jiray oo markaa aan kaga bixin jiray kolba wixii keen la yidhaa iyo bil macalimiinta iga dhaafaan iyo kolba jacburkaa un baan wax ku wadwadi.
Maxaad is leedahay way ku dhaliyeen inuu tahriibo wiilkaagaasi oo badda iyo dhibaatada intaa leeg uu u maro? Maxaa ku kalifaad is leedahay?
Dee hooyo waxaa.
Ku kalifay horta waa maskax dhalinyarnimo uunbaa ku kaliftay iyo baahida gurigooga taal uun baan u malaynaya anigu. Wax kale oo ku kalifay ma garanayo, waxaan ka ogaana ma ay jirin.
Dhibaatada ku haysata ee aada soo bandhigtay, xal maxaad u aragtaa ee aad is leedahay wiilkaagaasina uu ku badbaadi karaa, niyaddaada way ku qaboobi kartaa? Maxaad is leedahay maadaama meel adag uu ku jiro?
Waxaan xal u arkaa ummadda Soomaaliya meelay doontaba ha joogto, dal iyo dibad, in la iga caawiyo lacagtaa iga xoog roon eenan bixin karayn, ummaddu iga caawiso oo la iga bixiyo ayaan jecelahay aniguna, oon aniguna ku qaboobaya, ilmahaygaasina halkaa kaga baxaya.
Haddii wiilkaaga halkaa ku jira cid awood leh oo soo celin kartaa ay jirto oo magaaladii uu ku noolaa iyo gacantaadii ku soo celin karta, maxaad ka codsan lahayd?
Haddii la ii soo celin karayo, carabkaagana oo codka la gaari lahaa. Haddii la ii soo celin karayo, magaaladiisii aan ku noolaa la iigu soo celin karayo, isna wuu waayo arkay, aniguna dhan baan u jabay oo kuwii aan saambusaha kii aan u samaynayeyna ma haleelo. Sidaa un baan aniguna kolba kolka de ama layla soo hadlaan ma Facebooka ii soo dhigaan oo qaylinayaa. Haddii la ii soo celin karayo oo magaaladiisii lagu soo celinayo, 100% baan jecelahay oon abaal ku qabaa, shan abaal.
Taasi waxay ahayd hooyo Xaawo Nuur Ducaale oo wiilkeeda ay dalka Liibiya ku haystaan kooxda magafayaasha. Waxay u waramaysay wariyaheena Haashim Sheekh Cumar God.
Haatana bal nagula nasta Xasili, waxaa uu jir ugu luqeynayaa Cabdi Holland iyo Ikraan Caraale.
Waxxishoodkayo isxilqaanka oo ifka xooracay loo xishaabtahay loo xishaabtahay. Waxxishoodkayo isxilqaanka oo ifka xooracay loo xishaabtahay loo xishaabtahay. Adiga adiga hawene xige, adiga adiga hawene xige, alayo xantada xajimada kalgacal iga xaraftiro adagoo xasile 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 xaaskeygi noqo. Adiga adiga hawene xige, adiga adiga hawene xige, alayo xantada xajimada kalgacal iga xaraftiro adagoo xasile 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 xaaskeygi noqo.
Xasili codadkii Cabdiholan iyo Ikraan Caraale ayaa dhegeysanayseen. Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubintii ciyaaraha. Waxaa soo jeedinaya Axmed Cali Sheekh.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka ama xubinta ciyaaraha ee idaacadda dhalinyarada. Haddii aynu ku horumarno ciyaaraha UEFA Champions League ama koobka horyaalada qaaradda Yurub ee xalay dhacay, gruupka E, kooxda Monaco oo martigelisay naadiga Club Brugge ayaa waxaa lagu awood sheegtay 4 gool iyo waxba. Kooxda Atletico Madrid oo iyana la kulantay naadiga Borussia Dortmund waxa ay kaga adkaatay 2 gool iyo waxba. Ciyaar xiisa leh waxay dhex martay kooxaha Inter Milan iyo Barcelona oo ku kulmay dalka Talyaaniga, waxaana ciyaartaas ay ka tirsaneed gruupka B, waxa ay ku dhammaatay gool iyo gool. Tottenham oo garoonka Wembley kula ciyaartay naadiga PSV Eindhoven ee dalka Hollandna waxa ay kaga adkaatay 2 gool iyo gool. Kooxda Red Star Belgrade ee dalka Serbia ayaa ka naxsatay naadiga Liverpool ciyaar ka tirsaneed gruupka C, waxaana ciyaartaasi ay ku dhammaatay 2 gool iyo waxba oo kooxda Liverpool ayaa laga adkaaday. Kooxda Napoli ayaa iyana waxa ay martigelisay naadiga Paris Saint Germain ee dalka Faransiiska, ciyaartaasina waxay ku dhammaatay gool iyo gool. Gruupka D ee isla koobka horyaalada qaaradda Yurub, FC Porto ee dalka Portugal ayaa 4-1 dartay naadiga Lokomotiv Moscow, halka kooxda Schalke ee dalka Jarmalkan ay 2 gool iyo waxba kaga adkaatay naadiga Galatasaray ee dalka Turkiga. Caawan ciyaaro kale oo xiiso badan ayaa dhici doona. Kooxda Bayern Munchen ee dalka Jarmalka ayaa la kulmi doonta naadiga AEK Athens ciyaar ka tirsan gruupka E. Kooxda Benfica ee dalka Portugalna waxay la ciyaari doontaa naadiga Ajax. Gruupka F waxaa is arki doonaa kooxda Lyon oo martigelin doonta naadiga Hoffenheim ee dalka Jarmalka. Manchester City oo dalka Ingiriiska ka dhisanna waxa ay garoonkeeda Etihad Stadium kula ciyaari doontaa naadiga Shakhtar Donetsk. Gruupka G, kooxda CSKA Moscow ayaa la kulmi doonta ciyaar xilli hore soo gelaysa naadiga Roma, halka kooxda Viktoria Plzen ay martigelin doonto naadiga Real Madrid. Sidoo kale gruupka H waxaa is arki doonaa kooxda Valencia oo la kulmi doonta naadiga Young Boys, halka naadiga Juventusna ay garoonkeeda kula ciyaari doonto naadiga Manchester United. Ciyaar gruupkan ayaa ah gruub aad muhiim u ah kooxda Manchester United haddii caawa laga adkaado, islamarkaana kooxda Valencia ay kasoo badayso naadiga Young Boys, rajadeeda waa ay sii liidan doontaa inay gruupkan soo dhaafto. Kooxda Juventus ee gruupkan waxay ku hogaaminaysaa 9 dhibcood, Manchester United waxay leedahay 4 dhibcood, naadiga Valenciana waxa ay leedahay 2 dhibcood, kooxda Young Boysna hal dhibic oo keliya ayay haysataa. Xubintii cayaarahana waa naga intaas.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed Cali Sheekh. Haatana balaan idiin soo qabanno heesta halkudhigeedu yahay Caloolyow iyo codkii Maryam Mursal.
Codkaasi fanaanada Maryan Mursal iyo heesta Caloolyow ayaa waxay ugu dambeysay idaacaddeenii duhurnimo ay wadajirkeeda kuu soo jeedinayeen Axmed Cali Sheekh iyo anigoo Ibraahim Xasan Daanduray. Intaan mar kale hawada kusoo noqon doono, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.